Waa waalatee.
Sheeg dadka xaggee geysi?
Dadkee naamawaalata maskaxda maa lagaaga jiraa?
Na aniga ima daba qomaysan kartid. Dadka gurigan jooga daqomaysan kartana miihi.
Doqonnimada mana qanaa, ma laga nasi karaa guriga inta ku labada ku anige.
Ii sheeg dadka guriga- Aniga isugu riixin dadka gurigan aad joog aad ka kaxaysay, meeshaad geysay ii sheeg. Aniga ima daqomaysan.
Fitideeda ku jiraan, kaala kasoo bixi dhaqdhaqaaq kaa badatay.
Waxay ku hadlo, waxay ku hadlo.
Naaxisho aa laga seexdo.
Waa maxay?
Bayn Allah.
Maxaa dhacay?
Isgariiricis iyo qaylo uma baahni.
Yaa khaylo u baahan, Asro? Yaa khaylo u baahan? Ii sheeg, ma qof khaylo u baahan?
Naga aamus.
Maxaa khaldan?
Abaamus Cabdiqaadir.
Orod gurigaaga.
Qofkaan aan laga seexan karin oo qolkayga iga soo saaray, maxaa ka khaldan? War Asadka uga maqay, adna iga maqaya, Cabdiqaadir.
Qaylihiina la soo baxa ma xaqba?
Aniga baa qayliye.
Maxaa qaldan?
Sagal, naagtan aniga waa ka shakisana.
Haye.
Saakana waan maqlaya wax walba.
Maxaa samee lahay?
Waay hadalkaaga iyo aan maqlay Dadka lala ayay isku.
Sagal, ma maqlaysaa? Asad soo uga maqaya, soo aniga igama maqno.
Yes.
Soo xaajigaa u yahay, xaajigaygu yahay, waan idabqinaa dhibaatadiisa.
Saddex dalqo iyo badh buu kugu qabaa, ayadana saddex mid baa fakar.
Ani adiga isxushmeen, guriga waa u simanaya, Asra.
Haye.
Xadkaagiina ogaatidaa fiicantaa ka xishanaya, ka aamusana umalaynaa ka cabsana aniga.
Anfa Qaylada jooji.
Qaylo jooji ma Cabdiqaadir, idina cilmid waay, qolkayga iga soo saaray, Cabdiqaadir.
Ansax, aamus. Haye.
Wax ma kuu sheegaa? Naagtan iyadaa nimanka meelka og. Saakaana dhagayga ku maqlay. Maalin horena waa maqlay. Cabsida guriga ku jirta dhan ayada ka mas-uule.
Waxay meel ku ogtaa ma laha. Anaa hadda si ay dhiidi la hadlaayo, waa la raadinayaa la
War aniga ma aamintaan, waa ii aamini lahayd, isaga la aamin no.
Adiga nin baa ku jira.
Adigana aamin. Run baa idiin sheegaya, naagtan waa iyada ku maqan yihiin dadka.
Asad ninkeyga maahan.
Naaninkaaga waa marshalaan ku aragnay. Goorma ninkaaga noqday?
Hodan dumaashidee maan miya? Macnaa see dhibaato u gaarsiinaya, Asro?
Rufiyaannimada.
Asro diin rabbul kacba, mar kale haddaa xadkaa soo dhaafto, iska jir, wax kugu dhaco.
Aniga waa de.
Yes, adiga.
Fiiri.
Aniga baaba lii kaa celinaya abaasaga dhexda.
Dhulkaa kaa taagaya.
War adaa dhulka kaa taagaya, bilaa edabadaana tahay.
Oo maa ninka Aamus ninka.
Aan dhaqan lahayn. Niyow,
Ilaa xushmad maatiin, albaabka waa furan yahay, qofkii xushmad lahayn intaasaa ka baxa.
Kilaa mutu kilaa mutu.
Cabdiqaadir, qolkayga aniga maa laysa saar masiida qolkeeda ka soo saar.
Yes.
Xaro.
Shut up.
Niyo qofkan xadkeeda ogaato, wallaahi oo bilaa oo tahay in asar laba cad kaa dhigaayo haddaa mar kale igu soo xadgudubto.
Adigu waa
Yes, adiga laftirkaaga naanaana dhaqan lahayn hataa igu soo carar marka.
Sagal gadaasheeda nafta raadinay.
Wallaahi.
Sagal gadaasheeda nafta raadinay.
Wallaahi dhaqamad maliide.
Xishood.
Ay aamin, aniga dagaal iyo buuq iyo qaylo meesha le kuwa uba.
Soo xira isaga albaabkaas.
Haye.
Fiiri Asro, ma ahan inaa xilligan booqdayn. Ma og tahay xushmad inay kaa mudan tahay oo Asad xaaskiisa ay tahay oo saa ugu kurboonayso, ugu kurboonayso ya?
Cabdiqaadir, way i aamini laadahay aniga. Naagtan waa maqlay ayadoo telefoon ku hadlaysa. 100% shakigaygu ma ka shakisani xataa, waa huba.
Annaga guriga marti baa ku nahan soo xilli walba ma joogo.
Cabdiqaadir, maxaa maqlaysaa hadda? Danaanayaa noqotay nin aniga saas aan dhuunta ii galaa noqoto, qof walba aniga isku dayay in aniga iga difaacdo oo aniga victim dadka o dhan iga dhigayo.
Asro, aniga qaladkaan jecleen qof aad
Ma waxay iga dhigtay anigana dulmilay dadka guriga jooga dhan inay victim aniga iga wada yihiin.
No.
Waxaas khalad weeye.
Qof aad wax ku hubin inaad wax ku sheegtid waa qalad.
Waa hubaa, waa hubaa, laakiin ma ii aamin.
Keen caddeyn.
Waa arka, indhahayga ku arka, dhagahaygana ku maqla. Beri ka maalin markay wax dhacaan hay aamini waayin oo dheefaan meeysan mayahay.
Asro, runta markaa kuu sheego, gabadhaas waa Asad xaaskiisa, waa lagula qabaa, gurigan bay qayb ka degan tahay. Xushmad iyo ixtiraam baa la isku leeyahay. Hadday xushmad iyo ixtiraam ka dhammaato, ila lama wada joogi karo gurigan, waa la wada dareerayaa, qof walbana gebihiisa xiran.
Cabdiqaadir, waa inaa fahantaa xaas jawi xaas looga hadlo iyo jawi qof dhan noloshiisa lala yahay looga hadlo.
Ixtiraam gabadha, ixtiraam waa ugu dhigan tahay.
War aniga waa arkaa kule way aamin la Cabdiqaadir, dhaaf sidaadaba.
Aniga soo CID da lama hadlo, soo wax walba lama socdo.
Aniga wax ogaa, gurigeena ha laga bilaabo.
Beri subax soo ma balansi.
Gurigeena ha laga bilaabo.
Gurigeena danba u imaanaysaa. Wixii Laga shakiyo way imaanay.
Ha laga bilaabo.
Waddanka waa waddan amni leh, wax walbana waa la ogaan meesha ka dhamaaday iyo meesha ka bilowday.
Gurigaan waa maskaxda ka taagan yihiin.
Ee Asro, waxaad samaysaa stress ha isku ridin, gurigaaga tag, seexo. Xilligan iyo buuqa iska dhaaf iyo meelaha aad taagan tahay. Annagana aanasano, beri subaxii dan baa naga dhacda, shaqaa leenahay.
Cabdiqaadir, nafteedan raba inaan waqti la qaato, iska baxa. Ma aqaana waxa aniga naagaha layla soo guursada adiga ku daba dhigay, anigana kaa tusay.
Asro, ani adiga ima kaa tusini.
Iska bax walaal, hadalkaaga uma baahnay, iguma socdee.
Gurigaana bartaa ka degataa ka seexo.
Iga horta wejigaaga iga dhaqaaji.
Buuqii qayladana jooji.
Wejigaaga Wejigaaga iga dhaqaaji, iguma socda hadalkaaga.
Aana kaa seexano.
Waa dad ayaga dhan maskaxda ka xanuunsan, maxaa ka khaldan? Asad wuu maqan yahay, Hodan way maqan tahay, gurigii dhan, ilmihii dhan cabsi bay ku wada jiraan. Ayagina waxayna leeyihin been baa sheegaysaa naagtan, anaga aragnaa iyadoo been.
Waa cajiib. السلام عليكم.
War halay magacaada muxuu ahaa?
Ya ma tala xume.
Tala xume, haa. Tala xume halay waa meesha.
Soo wacni.
Waa iska wanaagsan tahay.
Ilaa xadigiis.
Maasha Allah.
Ha, waan wacannahayo. Maasha Allah.
Waa
Aagan baa sii guri.
Wiilkan Sacdiyo qaba, gabadhan saaxiibadanahay.
Wadaadkayga.
Saaxiibada miya?
Wadaadkayga, haa.
Wadaadkayga. Oo maasha Allah.
Gabadhaan wada joognay weeye.
Wale. Waxay saaxiibiyiin ana xaaskii saaxiibiyiin.
Haa, sax.
Waa wadiicigaas ahaa lasma fahansanaba. Waqti maan isku saraacnayo. Annaguna dooqa baan degannahay mogta.
Kan naga soo jeeda?
Kan gadaashii.
Kan ku xiga, haa.
Kaasaan degannahay.
Sax.
Marka si un guulkan iyo waxaan iska magaranaysaa. Kawar xaaladihii shaqadii hawlihiisa oo dhag maatay.
Waa dhagkeedi, haa.
Halka
Marka gadaal dambe weeye.
Haa. Marka si un guulkan iyo waxaan iska sii magaranaysaa.
Waa ma waa Okay wey, haa, okay.
Shaqadii hawlihiisa oo okay maaha. Maasha Allah, maasha Allah waas.
Hay, waaya, bal waaya, waaya.
Haye, haye mudane. Waa wada joognaa dee.
Hay, waa diyaar.
Haye, haye.
Iska raaxis.
Maanta baxar baan geli gaaray. Ilaahay badbaasha. Alxamdulillah. Walba kaas waxba fahmaynin. Ah, iga tag dheh. Aafakada.
Sadii Hodan waxay isku dayayaan inay cuntada diidaan. Weli waxaan u malaynayaa inay Hodan ilkaha wax ka gaareen.
Yah, gabar waaye, laakiin gabar wejiga wax lagama gaarsiiso maa mudane. Xoogaa inaa naxariis samaysid waaye. Inteeda kaleeto gabar meesha keli laga fiiri waa afkeeda, ilkada hadday dhibaato soo gaaraan taasna problem kaleeto waay soo maahan. Anaga waxaa loo baahan yahay inaa anaga isku naxariisano soo maha. Waa ogaa dadkaas inay wax fiican kugu sameynayaan si ay wax walba aad jeclad kaala wareegeen, laakiin ugu yaraan waxaa loo baahnaa gabar waaye inaa u damqatid soo maha, wejigeeda ay ilaalisid.
Bas iga dhadee. Naxariistii waxaa ka hadlaysa waa maxay? Wax walba ilkaha ka gaara adhoo ka yaraan wax igama gelin. Hadday rabaan bannaanka ka wada yimaadaan, laakiin inay bahi isku dilaan bay isku dayaan intaan aniga dantaan le aan ka gaarin ka hor, laakiin isma dhacayso.
Ilmo magaca kusoo koro waaye, waa ina way ka diidayaa cunto inay cunaan, laakiin si mudan waxaa loo baahnaa gabadha wejigeeda inaa ilaalisid. Meeshaa gabadha wejiga garaafeleeda inaa wiilka garaafay sidaa loo qaatay. Aniga dumara ah waa dareemi karaa xanuunka aada dareemaysa iyada.
Midaan kuu sheego Anfac, taas muhiimaddayda maaha hadda inaan kaala hadlana ma doonayo. Waxaad ii sheegtaa Asad iyo wixii saaxiib lahay iyo wixii farciisaba inaan cirib tilaan doonaya anigu. Reerkaasna inuu mid ka joogo ma doonayo. Qof walban inaan sida asaga meeshu maanta igu jiro inuu ii soo galaan doonaya. Ee waxaad iga warrantaa, ninkii kale guriga ma joogaa?
Cabdiqaadir?
Haa.
Haa, wuu joogaa. Cabdiqaadir maxaa kaa soo galay?
Cabdiqaadirna xaafaddu ku nool yahay hadda?
Haa, guriguu joogaa. Odayga gurigoona noqday.
Yah?
Odayga gurigoo noqday maadaama Asad la la'yahay.
Hal midaan kuu sheegaa marka. Waxaa kaa doonaya inaad shaqadaas sii dhamaystirtid. Ninkaasna waa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa gacantiisoo gelisa asagana.
Cabdiqaadir gacanta taa kuusoo geliya mudana, aniga waa lii dareemayaa inaa waxaan dhan aniga shirqoolkan aan wadano waa la fahmayaa. Way ugu adagtahay Cabdiqaadir inaa gacanta soo geliyo because aniga Asra iga daba wareegsanayso. Taalo Asrana waa ogtahay xaaladeeda. Shaki aad u balaarana way iga qabtaa aniga. Mar haddii arrinta ee gabadhaas ee damacsataa banaanka keentana, wax walba aa qabna banaanka imaanaya, wax noo qarsoomaanayana ma lahan.
Fuleynimadaas kuguma ogeyn.
Fuleynimo ma ahan mudan.
Waxaan kaa doonayaa inaad geedigaagii geesinimo aad halka kasii wadid, kasii ambaqaadid, halkiina uga sii wadid. Waxaan kaa doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ninkaas gacanta soo geliso. Midna aan kuu sheego, naagtaas way dhagar badan tahay, Asra la yidhaahdo.
Waan ogahay.
Aad bayn u dhagar badan tahay.
Way baktin gelinaysaa xataa.
Haka waxaasay ku baqdin gelin, laakiin mid baan kuu sheegaya, dhagarteeda sidaa uga digtoonaysaan kuu sheegaya.
Haa.
Qoftaas dhagarteeda waxaa uga digsoon kartaa aqligaada, waxaana uga badbaadi kartaa aqligaada iyo maskaxdaada.
Ilaa hadda wax akhbaara kama heeno, meelay ku sugan yihiinna ma heeno. May kaamirooyinka guriga dhan waa raacay, waa baaray, waxna kama helin. Ayakoo sii baxaaya oo gaariyaashooda qaata bes baa arkaya. Kaamirada wax kale ma qabanayso, because then hadday guriga dhaafaanna dee hadda ma ogi. Laakiin ma aqaan, insha Allah waxaan rajaynayaa meelaha stationkaa tagi doonaa, lambarkoodan inaad taraagareeya isku dayaya.
Cabdiqaadir, maxaa ku
Anfac, adiga maxaa akhbaar haysaa?
Aniga meelo fadhiisan jir dhan waa kasoo raadiyey, suuqay kasoo adeeg jirta hodanna waa kasoo waayay. Si aan u raadinayna waan daalay. Adiga maxaa akhbaaroo hesheene?
Wax akhbaar ahaay ma lahan.
Weli sidii miyaana?
Kaamirooyinka gurigana waa baaray.
Haye, maxaa aragtay? Maxaa aragtay, Cabdiqaadir?
Waxaa arkay inay sii baxayeen bas, wax kaloo kaamirooyinka ma arkin. Kaamirada wax kale ima tusin.
Ayagoo nabad qabaa.
Kaamiradaha wax kale ima tusin, ayagoo sii baxaya un gaariyaashooda wata arkay.
Aniga aada u walwalsanaya, Cabdiqaadir, mana garanayo meeshay aadi karaan eega.
Stationka aadaya, booliska aadaya, waa inaynan Waa inaynan beridooda soo tracking gareeya.
Qasab waaye. Asa telefoonkiisa mar waa la daaraa, mar waa la diminaya. I don't know why.
Something wrong, waxa khaldan, wax weyn baa khaldan.
Hodan xataa saaloonkii aadi jirta xataa waa kasoo fiiriyey, ma joogto. Suuq badanaa ee gabar saaxiibayiin ee joogi jirtaa jirto ee aadi jirtay waan kasoo waayey. Asadna meelaha kafeega waa kasoo waayey oo fadhiisan jiray. Maxaa sameeyaa? Aniga aada u walwalsanahay, waa isku dhex yaacsanaa, qalbiga i gubanayo.
Waxba ha walwalin, waxbana qalbigiisu kaa dhex yaacin. Asad iyo Hodan insha Allah waxaan rajeynaa inay imaadaan.
Aniga baan rajeynayaa ayagoo nabad qabaa inay gurigooda kusoo laabtaan. Akhe, waxaa sameeya ma garanayo.
Asro.
Wax ma soo heshay?
Wax aa helay ma lahan. Kaamirada gurigan markaa baarina ilaa hadda wax caddeyna fiican ma helin. Ayakoo sii baxaya gaariyaashooda wata unbaa arkaya.
Cabdiqaadir, saan ma lagu jiri kara ilaa habeenkiisa? Macquulgal ku taha? Meel walba waa ka raadinay wiilkii gabadha.
May, hadda waxaa samaynayaa stationkaa tagaaya, lambaradooda tracking garaynaa, waa raadinaa, lacag walba ku baxaysana waa ku bixinaya.
Cabdiqaadir, ana guriga dhexdiisa aan ka shakisana.
Guriga dhexdiisa maxaa ku jira?
Erayada qaar aan dadka qaar ka maqlay ilaa hadda maanan ilaawin, maskaxdayda way ku safgaraysan yihiin. Waxaanoo kale markay dhacayaan sa'id bay ugu soo dhacayaan.
Maaha waxyaabaha stresska inuu ka tambadiya maaha. Waxay samaysaan waxyaabaha qaar inaa adinka isku aflagaadoodaa, isku isgaftaan, wax caqliga yeeraaya maaha.
Maxaan samaynaa, Cabdiqaadir? Indhahaaga fur.
Qofna qof yuu ku dhaga hadlin, annaka dhan waa wada Waa wada dhibannahay.
Waa wada dhibanahay.
Adinka teeda kaleeto xaasiskiisi baa tihiin.